Waxaan hambalyaynayaa Sagal babaniga inuu saaxiibkay maaliye ka yahay. Waxaan lahaa haddaan se ogey, waxaan lahaa warbahaa bilaash boostaraska bilaash u daabacay, waxbaa i iftiimay. Xasana Ilaahay haddaaye, waxa waa Nuuradiinkeena aan ka dhigaysaa, Nuuradiinkii writerka ah oo kale. Marka waa Nuuradiinka Somaliland, waan hambalyaynayaa, waana aad baan u faraxsanahay. Waxaan arki jiruun meherka hablo oo aad loo yimaadee, munaasabadahan looma iman jirin, gabaatiga marka lasoo doonanayaa la iman jiray. Marka waa farxad weyn bay ii tahay. Intaanan ilaa waxaase Cigaal aan geliyo buugiisa, laba arrimood baan ka yara doodayaayo. Mid waa midee, dee anigu horta mucaarid baan nahayoo berigii hore waxaanu khaati ka joogi jirnay xusbiga xaakimka ah oo lacagtii dowladda haysan jiray, oo aan odhan jirnay anigii Siilaanyo, dee wuxuu isticmaalaya baabuurkii, lacagtii buu isticmaalaya. Imika horta laba xusbi oo xaakimiin baa jira, anubaa mucaarida. Marka xusbiga xaakimada iyo mucaaridka lama tartansiiyo. Mucaaridku wuxuu yidhahaa waxaan ballan qaadayaa hadday dooratayna waxaa qabto, kana haddaa la yidhaha maxaad bixinaysaa? Markaa nafti baa noo timo, meeshii kasta waxa weeye maxaad bixiseen axsaabtii? Dee nimankii maqalka haystay way maadhowtaan tagnay meel halkaas la yidhaaho muxuu ahaaye bali mataan ayuu Cabdiraxmaan Kacuxii saddex baan bixiyey. In adeerkaa ka daba kaco isla Xuseen Sule wuxuu yidhi annagoo wadanaya moor annagoo Habar Yoonis, wuxuu yidhi annagoo wadanaya. Anna kun baa bixiyey buu yidhi. Way ku soo quruxsatay moogta. Waxaa idhi anna shan baa bixiyey baa. Hadda berito waxaan tegaynaa degmadii maya degmadii Gumburaha wadnaha ay sii caawinaya. Maanta caawana shaqale telefoonkayga muddayn, soo socotaa, soo socotaa, soo socotaa. Waxaan leeyahay jeceliso lacag baa leeyahay. Horta taasi waa taas, horta taasi waa taas. Waxaa kaftiga weyn oo furmay. Horta anigu dee saxaafadda uma haysto Facebook wax ka sheegta. Anigu waa warmay wax laga sheego, dee nin durbaan garaacday waxay ilaa dalbay qolofna waan yeesha, waxba ima yeesho bahashaas, laakiin dalkaa u naxaa, dalkaa wax yeeshaa maa ku xiga. Markaa saxaafadeena dhalinyarta qortaa in badani maaha professionals. Masala laba tusaale aan tusaya, waan tusayaaye. Waxa bahalaha hortaama ma akriyo, websaytada Somaliland ma galo. Haddaan ka tagay Geeska Afrikaan akhriya, jariidada Geeska. Mid baan ila tusayaaye, waxaa jirtay jariidada ilaa Somaliland Today. Waxay ahayd bahal aad iyo aad dowladda u taageerto. War bahashu guulwada banaysa lama odhan jiro, waxaa la odhan jiray Xirsi baa leh. Imanka waa mucaaradka u fog. Mid Foora la yidhaha la odhan jiray, war waa kacaan kale eh, waxaa la odhan jiray Xasan baa leh. Haddana waa kuwa ugu fog. Xuuto saaxiibkay maxay bahashiisa maxay magaceeda? Ya Waaheen, Waaheen, ha Waaheen, waar Waaheen kacaansana waa dowladdii. Waxaa odhan jiray Cabdicasiis Soomaaliya ayaa ordawa. Marka soo saarnay warsho anu bahal waxay ii caayaan cidagalu jiriidu ma leh.
Lacag aan ku koriyo saxaafadda oo inta ishiya soo saara aan wax ku siiyo, saasaan u jeclaan saxaafadda aan caawiyo. Waana dee waa wax lagu faanaa, laakiin markay kala saari weydo danta interestka iyo danta qaranka. Marka Axmed Saciid Cigaal cayno oon ka caban oo kaas oo halkaas soo taagay, waa halgamiyaha BBC u shaqaynaya, waa professional. Haddaanu soo baxnana wixii aan professional waa ka joojina, waa ka qaadinaa shatiga ama betan sheegay intaa sheegay. Haddaba aniguna habaritayna ma joogto, abtigabay u dhoweyna adiga waa ku-xigan 100 ku qaatay, 50 baana qaatay, laakiin saxaafadda siin maayee, agoontaan geeli agoonta. Taasi waa taas. Maxamed Xaaji Ilaah u naxariis subxaana wa taala, ilaah u naxariis. Maxamed Xaaji wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu hibo u siiyey magaalada siyaasadda. Markuu sekretariga noqday, awoodii Faarax jira ee chairmanka SNH ahaa, awoodii baanu ahaa qofkii soo tiriyey ee yidhaha loo dhiibaa magaranasaaye sekretari laga dhigo. Waxaa nin aad iyo aad halgan u badan, Somalilandna iyo taariikhdiisu way isku tidcan yihiin, sida timaha hablaha isku tidcan yihiin. Taariikh badan baa laga sheegay Maxamed Xaaji Cigaal. Haddii aanu Isaaq ka dhalana nin weyn buu ahaan lahaa, laakiin Isaaq buu ka dhashay. Mushkiladiisu taasay ahayd. Markasta iyagaa xagadaalin jiray Soomaaliya. Somaliland markay qaadatana wuxuu ka waayay waa 40 maalmood, waa dumarkaaba 40 baxeed daaya leh. Haddii aanu inoo iman markii dambana warlords baan lahaan lahaynoo Hargeysa khalqas bay lahaan lahayn, saa naga saaray. Markii la doortay 93gii waan xaji, anu xaj baan ku maqnaa. Markaan xaji ka soo baxay yaa labeeg yaa labeegti ayaan nin aan habraagahay baan idhi oo ila xajo Sacuudi ay warba dadka inoo warayso. Waa markuu dowladda dhisay oo horeysay toddobadii oo horeysay caamcas ahaa. Markaasaa ina wuxuu leeyahay waa al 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 oo waa isdili doonaa. Markaasuu kii kale wuxuu leeyahay oo mahadwadaagaa baa kuugu yidhi shawxii arkay kulan kacsan waa garxajisaan. Wuxuu leeyahay ma Faysal baa kugu wala isdili. Markuu joojiyey baan war maxaa dhacay? Markaasuu yidhi waa raggii ku kacsanaa Ilaahu naxariista Cabdiraxmaan ayuu wasiira siiyey. Markaasaan wallahi waa siyaasi, maanta inuu siyaasi yahay u qiray baan ku yidhi. Wuxuu doonayaa baan inuu tuso Somaliland nimankan tamartooda maleeshiyada ka reebo, kii shaqaysan way dhahay hadhowta uu gareeya baan ku yidhi. 10 cisho kabacdi baa laygu yidhi shir Garxajis baa lagugu yeedhaya. Waa aniga iyo soo xajay iyo Suldaan Rashiidka Ceerigaabo iyo ustaad wadaad onti Libaaxo oo layidhi wuxuu ahaa reer Oodweyne, Cali Siciid waan filaya. Saddexdaasaa Somaliland ka soo xajnay. Waxaana la fariisiyey gurigana la fariisiyey. Waxaana leeyahay guriga ayaa haysta nin aan aqaanin, markuu Maraykan ka soo baxay aan iskuul ku jiro oo hebel qaalib loon jiray. Waxaa leeyahay ninkii ina Cigaal ahaa nimankii calacas buu siiyey dowladdii, haddaynu Garxajisna waan dagaalanaa. War maa waalantii baan, war maa waalantii. Horta waan iska hortaagay anugu, aniga Rashiid iyo caaqilkaasba. 93gii bayaan markaa waxaan u imi Hargeysa. Nin Yuusuf Dheeg la yidhaaho jenaraal ahaabaa igu yidhi abadoon markan marayo, war dagaal baa meeshii lagu wadaayo, ceegali baa la kicinayaaye, ilow ilow tago oo arrintaa wax ka qabo. Halkan baan imi. Waa markii la kicinayey dadka la kicinayey lahaa hayaa ma ninka ina Samatarban reer Samatarban ciidamada u dhiibnaas ee la yidhaha Musabixi waxaasaa lagu hadlaya. Waan adeerkii Mahdi Bubaa igu yidhi horta waxaan u tegay ilaa naxariistay, waa markii igu horreysay la fadhiistay madaxweynaha. Waxaan wataa markaa dheer buugay ku yaalo, insha Allah intaana dhibana buugayga waan qori doonaa, cid qortaba waan qor sa cawbaan qori doonaa insha Allah. Dheeri buugayga waxaa ku jira arrimaha weyn, waxaa ka mid ah Cawilka halkaa fadhiyaan lahaa ayidhi Nairobi u dhiib, Nairobi ambassador uga dhig, meeshaasuu ka soo dhalaali doonaaye. Soonaha shanaad baan lahaa, waynu ka soo feediminaaye, u samee department khaarijiyada ah oo arrimaha soonaha shanaad. Arrintanna waxaan ka warra, waxay adeer waxaan dee doonayna inaan meesha qaramayno, 30 dhallinyartay joogtana aan ciidamo aan ka dhiga dowladda, meeshana dee aynu dowlad dhisno ee wax igala qabo. Halkaasna wixii dadaalkayga horta ka qabtay, laakiin dadaalkayga beri waan yara hakinuune, waa kii 95 kii dhashay dee dagaalka. Haddii aanu Cigaal maalintaa inoo joogina, dagaalkiisina wuu inagama dhammaadeen, laanna waxa weeye waxaa inoo joogay United Nationska Butrus Qaali oo meeshii lagu yimi inuu Somaliland baabi'iyo. Beri dhowtuu ayuu baktiyey. Caydiid baa joogay ee laha naxariistay oo isna dee hubka soo diriyey. Laakiin waxaan u fiicnaa waxa weeye dee state maalna wuu inoo fadhiyey madaxtooyada, shacbiguna wuu inoo fayow qabay in yaroo siyaasina moojaane. Guddidii nabadda ayaan ahaa, waan u iman jirnay, waxaan taleen waxaan oran jirnay wixii nabadda ha qabo, wuu naga maqli jiray. Guddi buu noo saaray, Siiraanyay madax ka yihiin Cabdiraxmaan Aw Cali. Waa tii markii u dambaysay subxaana wa tacala Ilahay nabaddii noo keenay 96kii, 96 waa tii inoo dib loo doortay. Maanta waxa aynu ku faanayno ee weli aynu dhaqdhaqaajin ka horta isagaa noo sameeyey, haykal dowladnimo inoo sameeyey, astaanibuu inoo sameeyey, skeletonkii buu inoo sameeyey. Ilaa maantana halkii uu joojiyey maynu dhaafin. Dastuurkaynu waa qabiyo, weli review kumaynu samayn. Waxyaa maanta hadduu maanta inoo noolan lahaa, waxaan leeyahay inaad meesha joogno meel ka fiican joogi lahayn. Marka waxa weeye tusaale fiican buu ahaa weeye. Waxaa iyadan xusis mudan, wuxuu ahaa nin deeqsiya, nabadda wuu inoo iibiyey, waa inoogu iibiyey. Waxaa lagu yimi suldaana ku soo noqnoqday, uu dhiibay, uu dhiibay, uu dhiibo. Markii dambe yidhi dacdeena waxa bay ogaata sariirta soo qaadan wey halkay seexatid loo tago. Sidaasuu hortaa uu nabadda ku keenay, nabad ciyaar ku keenay. Maalin baan u tegayoo kiyo xayraanse baan u tegay ama 98. Markaasuu wuxuu leeyahay timaha kacmo ku xarsan, sidaasuu timaha odhan jiro. Maxaa dhacay madaxweyne? Wuxuu yidhi kii qaybaan u yeelayaa leeyahay, adna waan ku soo gooyey, iskaga tag. Markaasaan maxaa dhacay? Markaasuu war nin baa jiraan u yeedhay halkanoo oon adeer waxaan u baahannahay dabaalka amaha ku dhisay sadoogi dalkeen, waxaan u baahan intaasoo lacag ay sii iyo amahay. Markaasuu bishuruud intaad ilmaadeerada Sacad Muuse ugu dartid ama inteeda ilmaha igu dar buu yidhi. Waa interest ku weydiistay moogti kaasuu taasoo xanaa. Marka Cigaal inaga dhimay, waxaan u baahnay in Cigaalo kala helno insha Allah taala, Cigaalo kalena siiyo. Waa ogtihiin maanta waxa lagu aasay Cali Samatar baa lagu aasay, Xamar lagu aasay. Wixii mashaqaad ka dhacaysa iyo wixii jannada way u duceeyeen, hada waxa weeye waa janno galaa bay yidhaaheen. Horta taas waxayna tusisaa inaanaynu innagii in layna victimize gareeyey, laynaga dhigay alqaldaan, marxuum loo jeeda marxuum qaldaan. Innagii baa la leeyahay way qaldanaayeen, dowladdii Soomaali wanaagsaneed ayay burburiyeen baa la leeyahay. Horta dadka maanta doonaya inaynu wax wada yeelano, aad arkaysa rag dad innaga ay u hanqaltaagayaan, qaarna tegeen, qaarna hadda hoosta kala socdaan la ognahay. Horta waa nimankaa Cali Samatar iyo Somaliland Cali Samatar doortay. Sidaa Cali Samatar u doorteen ayay innaga inooga kaceen, sidaa haddaba wada noqnaano. Idiguna Cali Samarkiina, Siyaad Barihiina, Morgankiina, heroeskiina oo kuwa na badbaado na daayo. Bye bye Soomaaliya, bye bye Soomaaliya, waan idhaahsaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Waxaa idin sheegay, idin duceynayaa, yani saamaxna annaga iyo xuruurtana waa saamaxna insha Allahu tacaala.